Dhammaan garyaqaanada sharafta leh hareerahayga wada taagan, dhammaantiin baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid in aanu soo bandhigno qorshaha aanu ka leenahay ururka qareennada haddaanu ku guuleysano hoggaanka aanu tartamayno, taasoo aanu barnaamijka kusoo koobnay burushuuradii aan u qaybinay qareennadii kasoo qayb galay maanta madashan iyo daneeyayaashii kaleba. Waxaanu ugu talagalnay inaanu qancino qareennadan codka ka doonayno, maadaama oo hal cidda codkana siinaysa iyo cidda aan doonayno inaan matalnaaba ay tahay qareennada ku jira ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii waa markii u horeysay ee aynan isu soo sharaxdo hoggaanka ururka qareennada, laakiin noqon mayso markii u dambeysay, oo waxaanu ka shaqeyn doonaa inuu ururka qareennada Somaliland magaca uu weyn yahay ee ah ururka qareennada Somaliland, isagoon u kala soocayn qareennada lab iyo dhidig, inuu qof kastaaba roolka uu ka qaban karayo iyo hoggaanka uu ka qaban karayo uu isku soo taagi doono hadduu Alla idhaahdo.
Qareennada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 2004-tii. Muddada intaa le habluhu waxay ahaayeen kuwiina garab taagnaa, kuwiina dhisayey, kuwii maalin aan garabkayga naga dhaqaaqin. Waxaan leeyahay horta ninka yidhi inaan waxba ma qaban kara isagoo beenaan le ninkaas. Habluhu karti bay leeyihiin, waxbay qaban karaan. Waxaan leeyahay waar ninka laxaa sii dhowrayo dhaqasha waa geel baan leeyahay. Nasriin waxay astaan u tahay maanta waxa weeyaan dimuqraadiyaddii la sheegayay ayay maanta astaan u tahay. Gender balance aan in badan ku celcelinayno ayay maanta astaan u tahay.
Hoos bay usii socotay niyad ahaana qareennadii waxaad moodaa inay hoos usii dhacayso, usii dhacayso. Ururka qareennadu uu kusoo koobmayba golahan yare WhatsApp groupka ee ay noo sameeyeen hoggaanku ma dhaafo. Qaaraan run hadday noqoto, ururkii qareennadu gobolladii ma soo marin. Guddiga qaaraanku inay tagaan bay ahayd gobolladii, inay tagaan bay ahayd degmooyinkii dalka, inay qareennada ku soo dhiirigeliyaan inay shir ka yimaadaan, la soo shiraan, tabashada qareennada soo eegaan, doonista qareennada soo eegaan, kadibna sidaa shirweynaha lagu qabto.
Runtii maanta waa maalin ka duwan maalmaha bahda garsoorku ay lahayd. Waa taariikh ku xardhami doontaa hayaankii iyo geedigii isbeddelka garsoorka Somaliland. Ururkan garyaqaanada asaaskiisii iyo hadda jiritaankiisaba waxa uu lafdhabar u yahay helidda xuquuqaha iyo dhowridda qofka looyarka. Inta badan looyarku mar hadduu xuquuqda qofka dhibanaha uu ka shaqeeyo ilaalintiisa iyo difaaciddeeda, isaga laftirkiisu cid xaqiisii dhowrtaa oo xurmadiisii ilaalisaa oo dallad u ah ayuu u baahan yahay.
Hablaha marka la dhiso, sida ay haweenku guryaheena u qurxiyaan ayay ururka looyaradana u qurxinayaan. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu ina sawir kale ka haystaan looyarada ama dadka shuruucda bartay, laakiin inani markay hoggaanka qabato, inantaasi wax weyn ayay ka bedelaysaa, sumcaddooda way soo jiidaysaa oo dunida iyo safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga iyo duwalka dunida way kusoo xidhaysaa. Laba, waa la dhegeysanayaa raggan isku murmaya is eryanaya, inanta way ka xishoonayaan, way ka dambeynayaan oo inantu meeshii bay u hagaajinaysaa.
Waxaan halkan maanta u imi qareen Nasriin Cabdiwahaab Axmed oo runtii ah inan u dhaqdhaqaaqda Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedoo dhan, oo ah qof aqoon iyo cilmi leh. Waxaan rajaynayaa iyada iyo labada inan ee iyaguna la sharaxan, Cabdiwahaab oo guddoomiye u sharaxan iyo Cabdiraxmaan oo u sharaxan xogayo, laba iyo iyagaba saddexdoodaba in la doorto oo si fiican loo doorto.
Nasriin waxaanu u nimiyoon howlo badan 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 oon maanta lahayn usoo joojino. Imikada xeerkii saxaafaddo casood lagaga hadlayo 10 telefoon noogu dhacaya. Waxa weeyaan inaanu garab istaagno haddaanu nahay hablaha saxafiyiinta iyo ururadoodaba. Qofka walaalkaay markuu han yeesho ee uu isi soo taago.
Waxaad xaq u leedahay inaad adiguna ku garab istaagto.
Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa saddexda musharax ee kala ah Guddoomiye Nasriin, Guddoomiye Xukeen Cabdiwahaab iyo Xogeeye Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaan idin leeyahay waad guuleysan doontaan.
Waxaan maanta ii sharafay inaan kasoo qeyb galo xafladdan musharaxiinta Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan iyo Nasriin, oo runtii aan Ilaahay uga baryay inay noqdaan kuwii ku guuleysta hayaanka ay inta badan kusoo jireen.
Run ahaantii waxaa laga dhawaajiyey waktigu uu kooban yahay dadaalka iyo horumarka ay sameyn karto haddii aynu Nasriin u doorano ururka. Waxaan rajeynaynaa halkuu maanta taagan yahay inuu meel ka sarreyso gaari doono. Marka annagu ka rag ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dhisno Nasriin, cod iyo cambaign iyo wakti wax walba la garab istaagno.
Kolley warkoodu waa cad yahay sidaan filayo hoggaanka tartamaya ee Nasriin Cabdishakuur iyo Cabdiwahaab oo senior lawyer iyo Cabdiraxmaan Garyaqaan Cabdiraxmaan. Warkoodu waa cad yahay, waxaanay ku soo koobeen baan filayaa barnaamijkooda broshuurada dhammaanteen aynu hayno. Taasna waxa weeyaan sababta annaga shaksi ahaan nagu dhiirigelisay inaan barnaamijkooda ku qanacno. Markaa Nasriin iyo tiimkani annaga way noo yimaadeen maadaama qareennadu kala ololeysanayaan.
Anigoo ku hadlaya afka qareennada isbedel doonka ee majority-ga ee gobolka Togdheer, waxaanu taageersanahay guddoomiye Nasriin iyo musharaxiinta kale ee la sharaxan. Codkaana waxaanu ugu ballan qaadnay Burco oo ay noogu timi si hagar la'aan ah.
Marka waxaan soo dhaweyneynaa horta waan bogaadinaynaa iyagoo isku dhan guddidan hadda, qoladan hadda musharaxiinta oo dee ugu horeyso maanta ay taageeradeedni u muujinayno walaashay Nasriin. Waxaan rajeynaynaa Nasriin sida ay u dhiiratay in loo soo dhaweeyo, waayo mihnadan waa mihnad la wada barto oo rag iyo dumarba la barto, laakiin haddana inta badan waxaad aragtaanuun inay joogaan goobihii looga talinayay ay joogaan raggu ku badan yihiin. Marka haddaan nahay bahdi qareennada, shaksiyan aan Nasriin waan garab taaganahay.
Joognaa inaynu Nasriin kursiga gaadhsiino guddoomiyaha. Waa farxad bay noo tahay inay gabadh dumara oon maanta guddoomiye noo noqoto, oo raggeenaas oo dhan aynu ku taageersannahay inay hogaamiye noo noqoto, aynugu codayno, aan waqtina gelino. Maanta waxaan halkan usoo istaagay looyaro badanka loo joogaayo. Anigu waxaan matalayaa Elite Law Firm. Marka as a law firm ahaan waxaan sponsor garaynaa in Nasra ay guddoomiye noqoto.
Doorashada ay Soola ka dhacaysaa waa mid dimuqraadiyad ah. Waxaanan ku faraxsanahay shantii doorashee dhacay shan wax ka duwan inuu sanadkan dhacayo, oo ah in la tartamayo oo dad kala duwan ay ku tartamayaan Soola, oo tartan xora iyo xalaala. Tartanku wuxuu iska leeyahay caqabado badan oo dadka ka hor yimaada, xanaf buu iska leeyahay. Guul kastaana ma laha soo dhaweyn, guuluhu inta badan qodax baa kasoo horeysa.
Ee lagu soo bandhigayo qorshaha Soola lagu maamuli doono, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, saddexdaa musharax oo waxqabadkoogii runtii xafladdan kusoo bandhigay, iyo dhammaan marti sharafta, qareenada kala duwan ee gobollada ka yimiday iyo ururada rayidka hogaamiyaashooda. Marka hore waan salaamayaa. Marka labaad, runtii waxaan halkan ka sheegi doonaa guddoomiyaha garyaqaan Nasriin. Runtii qofka marka la doonayo in la ogaado shaksiyaddiisa iyo quality-giisa, waxa ogaan kara un qof ay isku galaas ahaayeen ama qof ay wada shaqayn jireen. Annagu ilaa muddo 6 sano ayaan law firm wada lahayn oo colleague aan hayno, wada shaqayn jirnay. Nasriin markaa waxa weeye waa qof howlkara, maxay ahayday, oo hal adeyg leh. Marka Somalilandna inuu qofku qareen ka noqdaa, weliba dumar ay tahay, way adagti.
Had iyo jeer waxaa inaga aada inoogu badan yacnihii ka fikirka danaysiga gaarka ah.
Wuu inagu yaryahay danaysi danta caamka ah ka fikirkeeda ama ilaalinteedu waa wax aada inoogu yar bulsho ahaan. Waxaynu qabatinay danaysi gaara, hadday tahay yacnihii shaksi shaksi iyo hadday tahay ka ururo ahaan iyo hadday qabiilooyin tahayba. Marka inagu ka qareenna ahaan waxaynu inagu yacnihii ummadda ku matalaa sharciga. Sharciguna waa xirfad. Xirfadda lafteedii haddii ay mushkiladaysan tahay, dee qareenna ahaan wax macnaaho aynu u samaynana ama qiimaheennu wuxuu ku xidhan yahay hadba qiimaha uu sharcigu leeyahay.